Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada amintani warka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qaska iyo jahwareerka ku dhacay kooxda maamulka Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiyo oo garan la xogta rasmiga ah ee safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsaday Somaliland, iyo xaaladda Jabuuti iyo jabhadda Canfarta oo keligitaliyaha gilgilaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka haynaa. Iyo Hindiya, Israa'iil iyo Somaliland oo go'aaminaya dib u habeynta isku xidhnaanta ammaanka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Jahwareer iyo qas siyaasadeed ayaa ku dhacay maamulka dowladda Soomaaliya kadib markii xalay goor dambe ay soo baxeen warar iskhilaafsan oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Warar la helay fiidkii ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu ka degay caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Hase yeeshee, warar kale oo saaka subaxii hore soo baxay ayaa tilmaamayay in madaxweynuhu ku sugan yahay gudaha dalka Somaliland, islamarkaana uu goor barqadi ah u anbabaxay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Intaas kadib, warbaahin kale ayaa duhurkii sheegtay madaxweyne Ciro weli ku sugan yahay gudaha dalka, taas oo sii xoojisay jahwareerkii jiray. Iskhilaafka wararkaasi wuxuu xaalad cabsi iyo hubanti la'aan ah geliyey maamulka fashilme ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo xilligan wajahaya duruufo amni iyo mid siyaasadeed oo aad u adag. Maamulkaasi wuxuu ku mashquulsanaa warar iyo muuqaalo la faafinayo oo ku saabsan isku dhacyo ka dhacay deegaano ku hareeraysan magaalada Muqdisho, halkaas oo askar ka tirsan ciidamadiisa ay kala kulmeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo farxad. Ilaa wakhtigan si rasmi ah looma xaqiijin karo halka uu madaxweyne Ciro ku sugan yahay, taas oo sii kordhisay hadalhaynta iyo falanqaynta siyaasadeed ee gobolka. Dhanka kale, wafuud kala duwan ayaa isla maanta ka ambabaxay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo u kala baxay dalal iyo magaalooyin ay ka mid tahay Jeniifa oo dalka Switzerland, taas oo muujinaysa dhaqdhaqaaq diblomaasiyaed oo ballaadhan. Arrintani waxay madaxda dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay dharbaaxadii siyaasadeed ee ugu weyneed tan iyo kadib shirarkii iyo loolankii diblomaasiyaed ee bilowgii 2024, xilligaas oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tallaabooyin loo arkay kontarataag siyaasadeed, kuna saxeexay heshiis is-afgarad oo uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Heshiiskaasi wuxuu ahaa bilowgii waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaantay diblomaasiyadda aamusan oo ay ku wajahday isbedelada juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika. Gabagabadii, jahwareerka ka dhashay wararka iskhilaafsan ee la xidhiidha safarka madaxweyne Ciro ayaa si weyn u muujiyey nuglaanta iyo fadhiidnimada maamulka Soomaaliya, halka Jamhuuriyadda Somaliland ay sii wado dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed oo saameyn ku yeelan kara gobolka iyo xidhiidhada caalamiga ah. Dhinaca kalena, xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo aad u kacsan ayaa ka taagan dalka Jabuuti kadib markii jabhadda Canfarta ee loo soo gaabiyey magacooga Furuud ay shalay weerar qorshaysan ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda Jabuuti. Weerarkaasi wuxuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca, halka ay jabhaddu sidoo kale qafaasheen askar ka tirsan ciidanka Jabuuti, taas oo si weyn u muujisay tabardarrada hay'adaha amnigeed ee taliska. Dhacdadan ayaa si toos ah u gilgishay taliska keliya taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo ka badan rubuc qarni si adag u maamulayay dalkaasi. Wararka la helaya waxay tilmaamayeen in talisku galay xaalad cabsi iyo walaac ah kadib markii weerarku caddeeyey in jabhadda Canfartu ay gaadho heer ay awood u leedahay inay beegsato saldhigyo ciidan oo muhiim ah. Intii uu xilka hayay Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si joogto ah loogu eedeeyey ku tagrifal hantiyeed, caburin siyaasadeed iyo xadhig sharci darro ah oo lagula kacay shacab badan oo reer Jabuuti ah. Jeelasha dalka ayaa lagu guray mucaarad, suxufiyiin iyo muwaadiniin si cad uga hor yimid nidaamka taliska adag ee jira. Kacdoonada hubaysan ee ay hormuudka ka tahay jabhadda Canfarta, oo hadda la sheegay inay iskaashi leeyihiin mucaaradka Soomaalida ee dalka Jabuuti, ayaa loo arkaa kuwo marba marka kasii dambaysa sii xoogaysanaya. Isbahaysigaas cusub wuxuu khatar dhab ah ku noqday sii jiritaanka taliska Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana falanqeeyayaal badan rumaysan yihiin in marxaladani ay noqon karto bilowga dhammaadkii xukunkiisa. Gabagabadii, weerarka Furuud iyo iskaashiga si ballaaranaya jabhadaha iyo mucaaradka ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ka socda Jabuuti, kaas oo si toos ah u wiiqaya taliskii muddada dheer ka arriminayay dalka, islamarkaana furayo bog cusub oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhanka kalena, Hindiya, Israa'iil iyo Somaliland oo go'aaminaya dib u habeynta isku xidhnaanta ammaanka ee Gaaska Afrika iyo Badda Cas. Aqoonsi ay Hindiya siiso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo arkaa mid leh miisaan istaraatiiji ah oo weyn, kana mid noqon kara isbedelada ugu saameynta badan ee ka dhaca Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa Somaliland tiir muhiim u ah, lafdhabar u noqonaya isku xidhnaanta danaha amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee quwadaha waaweyn ee gobolka iyo caalamkaba. Aqoonsi rasmi ah oo Hindiya siiso Somaliland wuxuu fursad u abuurayaa dhismaha isbahaysi kaabaya oo ay ku midaysan yihiin dalal ay ka mid yihiin Israa'iil, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Maraykanka. Isbahaysigan ayaa door muhiim ah ka qaadan karaa xasilinta marino badeed oo istaraatiiji ah, gaar ahaana kuwa mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Kuwaas oo ah halbowlayaal ganacsi iyo amni oo caalami ah. Sidoo kale, aqoonsigan wuxuu gacan ka geysanaya ilaalinta isku dheelitirka awoodaha gobolka, isagoo ka hortegaya fiditaanka iyo saameynta howlgaleed ee isbahaysiga Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, kuwaas oo si soo taraysa u ballaarinaya joogitaankooda amni iyo midda militari ee gobolka. Marka loo eego xaaladaha dowladaha nugul iyo colaadaha joogtada ah ee Geeska Afrika, iskaashiga noocan ah wuxuu Hindiya siinayaa meel ay si toos ah uga howlgasho. Aqoonsiga Hindiya ma aha mid astaanuun ah, balse waa mid wax ku ool ah oo ku dhex daray New Delhi shabakad xulafo xasilooni ah. Tani waxay xaqiijinaysaa saameyn siyaasadeed oo joogto ah, wada shaqayn sirdoon oo heer sare ah iyo helitaanka howlgaleed oo istaraatiiji ah, taas oo suuro gelinaysa Hindiya inay door muuqda ka ciyaarto amniga gobolka. Dhanka kale, tallaabadani waxay diraysaa fariin cad oo ku saabsan isbeddel ku imanaya aragtida gobolka ka qabo madax bannaanida iyo aqoonsiga dowladnimo. Waxay si weyn u xoojinaysaa heerka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowlad lagu kalsoonaan karo, islamarkaana u oggolaanaya inay yeelato iskaashi nidaamsan oo ballaaran kuna saabsan ganacsiga, amniga badda iyo la dagaalanka argagixisada. Gebagabadii, aqoonsiga ay Hindiya siiso Somaliland wuxuu noqon karaa mid wax ka bedela khariirada istaraatiijiga ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, isagoo xoojinaya xasiloonida gobolka, ballaarinaya iskaashiga caalamiga ah, kana dhigaya Somaliland saaxiib muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo mustaqbalka dhow iyo kan fogba.
Siyaasadda Geeska Afrika waxa ay gashay marxalad xasaasi ah oo ay hareereeyeen isbedelo degdeg ah, dana isdiidan. Mandaqaduna maaha mid ka badbaadin karta muwjadaha isbeddelka dalalka aan lahayn hogaamiye aragti fog leh oo awood diblomaasiyadeed u leh la jaanqaadka muwjadaha ruxanka iyo dabaylaha wate ee ka socda gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu astaan u yahay aragti fog oo ku dhisan xasilooni. Aragtidiisu waxay xoogga saaraysaa dhismaha hay'ada adag, ilaalinta midnimada gudaha iyo kobcinta sumcadda caalamka ee Somaliland. Taariikhdu waxay ina baraysaa in qaran kasta oo ay dayacanto diblomaasiyadiisu inuu noqdo mid lagu jaangooyo go'aamadiisa jahawareerka siyaasadeed, waana cudur si tartiiba u dila mustaqbalka dalkaasi, sida ka muuqata dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Somaliland waxay haysataa fursad ay ku xoojinayso aqoonsigeeda siyaasadeed, kan diblomaasiyadeed, murti ahaana qaran lagu hogaaminayo aragti iyo miyir siyaasadeed. Kama boqo dabaylaha iyo isbedelada siyaasadeed, taa beddelkeeda isaga ayaa jihaynaya. Madaxda Soomaaliya iyo qaar ka mida kuwa mandaqada waxaa haleelay jahawareer siyaasadeed oo ka dhashay aragti dhow oo ku dhisan ka falcelinta isbedelada dushooda ka dhacaya ee wata duufaanta siyaasadeed oo ah mid waqti xaadirkan mandaqada gelgelaysa. Masiibada burburku waa marka ay timaado jahawareer hogaamineed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maaha hogaamiye ku shaqeeya falcelinta degdega ah, waa mid akhriya isbedelada caalamka, garta danaha isdiidan iyo quwadaha waaweyn, islamarkaasina si xeelad leh ugu jaangooya siyaasadda Somaliland. Dr Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhisay istiraatiijiyad qaran oo ku salaysan masiir fog iyo doonwaarta. Khibradiisa diblomaasiyadeed, kartidiisa gorgortan ayaa Somaliland u horseeday inay yeelato miisaan ka sarreeya kan lagu cabiro minqiyaaska wadamada aan xasiloonayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fahansan yahay in quwadaha caalamku ay jaangooyaan siyaasadda mandaqada. Waxaanu hoosta ka xariiqay in Somaliland aanay ahayn dal lagu jiito duruufo, balse ay tahay dal iyo qaran leh go'aamo u gaara. Taariikhda siyaasadda ee mandaqadu waxay mar walba muujinaysaa kala duwanaanshaha hoggaanka. Xilli ay qaar ka mida madaxda Geeska Afrika ay ku jahawareereen arrimo ay ka gaabsan karayeen, waxaa si cad u muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka sare maray caqabadihii ay ku xayirmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu dambeyntii, jahawareerkii siyaasadeed waxa uu saldhigtay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan koox tiktokarisa waxa uu ka degay degmada Laascaanood oo Somaliland ka mid ah si ay halkaasi xasarad ugu abuuraan.
Daawadayaal, wixii warhedahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Intaan warkan warka xiga ku kulmayna, waxaad kaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.